Doon ay la socdeen dad ay Soomaali ka mid yihiin ayaa ku qallimatay badda Mediterranean-ka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muhaajiriintan lasoo badbaadiyey islamarkaana tiradooda lagu sheegay 22 qof ayaa waxaa ku jiray Soomaali, waxaana lasoo badbaadiyey xilli doon ay saarnaayeen kula qarqatay badda Mediterranean-ka ee ka baxsan xeebta dalka Liibiya. Jimciyadda Caalamiga ee Socdaalka ayaa shaacisay in dadkan ay doonayeen inay galaan wadamada Yurub, ha yeeshee ay dhacdadani la kulmeen, waxaana badbaadiyey kalluumaysato u dhalatay dalka Liibiya oo arkay doonta oo degtay. Doonta ku degtay xeebta Liibiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 ruux, halka 13 kale weli nolol ama geeri midna lagu laayahay, waxaana muhaajiriinta saarna ay u kala dhasheen dalalka Suuriya, Soomaaliya, Bangaladesh, Ghana iyo Masar. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa helay meydadka saddex ruux oo ka mid ah dadka ku dhintay doonta la qarqatay, waxaana dadkaasi ku jira haweeney u dhalatay dalka Suuriya. Saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa shaaciyay inay suuragal noqon karto inay kordhaan dadka ku dhintay doontaasi, maadaama weli ay socdaan baaritaano ku aadan dadka ay waxyeelada shilkaasi kasoo gaartay.